Dadka Soomaaliyeed ay la socdaan dagaalkaasoo leh wejiyo kala duwan, siyaabo kala duwanna maaragtay u socda, meelo kala duwanna ka socda. Halkan maanta waxaan u joognaa in maaragtay aan ku dhawaaqno mid ka mid a tallaabooyinka iyo qaababka ay dowladda Soomaaliyeed kula dagaalamayso nimanka khawaarijta ah ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Mid ka mida furimihii ama aagagii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay hore ugu dhawaaqeen ee argagixisada lagala dagaalamayay. Wasiirkii amniga waxaa jooga, sarkaalka ciidanka booliiska ka socda, sarkaalka ka socda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo sarkaalka kaleete ka socda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Arrintaa marka aan ka hadlaynahay waa arrin runtii ahmiyadda noocaasa leh oo aad garan kartaan qiimaha ay leedahay. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan idiin akhriyo bayaanka ama go'aanka dowladda insha Allahu tacaala, kadibna wasiirada ayaa faahfaahin iyo xoojin ku dari doona. Soomaaliya marka ay aragtay lacagaha baadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka qaadanayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarada ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Markii ay aragtay dowladda waajibka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta oo dardar gelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo argagixisada kale ee la midka ah, waxay maanta ku dhawaaqaysaa in ay taabagelisay hab lagula dagaalamayo lacagaha baadda ah ee argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga la midka ah ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, si meesha looga saaro lacagaha sharci darrada ah ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada, dilalka, handadaadda iyo waxyeelaynta dadka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxa ay markii ay dhaqan gelisay kadib go'aankaas kan kula wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay weydiisanaysaa qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xidhiira dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan. Waxaan haddaba dadka Soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay'adaha dowladda ee arrintaani ay qusayso. Muwaadin, haddii aad hesho xogta shakhsiga qaada lacagahaas, halka uu joogo, taleefannada lacagaha lagu qaado, akoonnada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan, fadlan waxay dowladda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xidhiirto telefoon lambarada 06104044036 ama 0610404037. Taleefannadan waxaa si joogtaa gacanta ugu haya howlwadeenno tababaran oo qaranku uu xil saaray wicitaankaaga. Habka aad ku soo gudbin karto macluumaadkan waa mid ilaalinaya xogtaada iyo ammaankaaga. Looma baahna inaad soo dirto magacaaga iyo halka aad joogto. Keliya waxaad nala wadaagi kartaa xogta aad hayso ee ku aaddan baadqaadaha argagixisada ah, waxaana looga shaqaynayaa in laga jawaabo xogta aad soo gudbisay sida ugu dhaqsiyaha badan. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dagaalka maaliyadeed ee dowladdu ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab. Xogta aad nala wadaagto, muwaadin, waxa ay muhiim u tahay in la wiiqo awoodda kooxaha arxanka daran ee argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto in lacagaha baadda ah ee la siiyo la yareeyo waxa ay yaraynaysaa oo ay joojinaysaa dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan qaraxyada, dilalka qorshaysan, weerarada iyo marin habaabinta ay u geysanayaan dhallinyaradeenna. Sidaas daraaddeed waxaa maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay caddaynaysaa oo ay halkan kugula wadaagaysaa in tallaabada aad qaaddo, muwaadin, ee ku aadan la wadaagista xogta aad ka hayso argagixisada baadqaadayaasha ah iyo aaladaha ay u isticmaalaan, dowladda Soomaaliyeed ay u aqoonsan tahay inaad tahay muwaadin ka qayb qaatay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan idin ballan qaadno insha Allahu tacaala in taleefannadaas faahfaahsan iyo sidoo kaleeto qoraallo daabacan oo gaar ah oo loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed Oo meelo badan aad ka heli kartaan, muxuu ahaa, la faafin doono oo dowladda Soomaaliyeed ay faafin doonto. Marka dadka waxaan u sheegaynaa warqadahaas xogta ku qoran waa mid rasmi ah, taleefanadaas iyo macluumaadkaasna waa idinla wadaagi doonaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay gacan ka geystaan sida arrintaa loo xakamayn lahaa. Waxaan jeclahay markaa inaan ku wareejiyo wasiirka maaliyadda oo kabi doona warkayga, kadibna wasiirka amniga ayaa u dambayn doona insha Allah.
Marka hore, anigoo muxuu ahaa runtii fariintaasi loo soo jeediyey, dowladdu soo jeedisay shacabka Soomaaliyeed xoojinaya, waxaan muxuu ahaayey bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey inay muxuu ahaayey darxumada iyo dullinimada ku jiraan muddada dheer. Dadka Soomaaliyeed waa dad xora, waa dad qab leh oo han leh, waa dad sharaf iyo qiimo badan weeye, iskana taariikhdooda ku suntay inaanan muxuu ahaa cidina aanay khasbi karin oo aanay ku khasbi karin waxaanay doonaynin. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed 15 sano oo runtii ururadaasi ay si muxuu ahaayey gardarro ah oo xooga u gumaadayeen, inay ka dhiidhiyaan oo ay soo ceshadaan nabadgelyadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, waa ku hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay jiritaankeeda ilaashato. Maxaa yeelay dagaalka ku socdaay waa dagaal dabargoyna weeye, waa dagaalka ina baday macaluusha iyo muxuu ahaayey iyo abaaraha inaan u nuglaanno. Maxaa yeelay dhulkeennii webiyada ee quruxda badnaa ee wax soo saarka badnaa waxaanu looga shaqaysan kari waayo waa nabadgelyo xumo weeye. Dadkeennii karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee 15-kaa sano ku dhintay waxay ku dhinteen waa gardarro weeye. Marka inay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed baraarugaan oo ay jiritaankooda ilaashadaan oy wiilashooda la muxuu ahaa duudsiiyey ee la muxuu ahaa marin habaabiyey ka reebaan ee muxuu ahaa fikirka qaldan, waa mid runtii aan bogaadinayno weeye. Waxaa kaloo runtii aan muxuu ahaayey bogaadinayaa muxuu ahaayey ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan muddada dheer u soo shaqeeyey ee runtii muxuu ahaaye ahaa tiir dhexaadka dhaqaalaha. Waxaan markaasi labadoodaba kula dardaarmaynaa sida fariinta ka muuqatay, yaanay noqonin maalkiinna iyo muxuu ahaa maskaxdiinnu mid loo adeegsado in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed lagu baaba'sho, in haldoorka Soomaaliyeed lagu laayo, in dowladnimada Soomaaliyeed lagu wiiqo, in karaamada ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo oo ay noqdaan kuwa muxuu ahaa gaajo iyo dacdarro iyo nabadgelyo la'aan adduunyada muxuu ahaa u dalandoolana inay noqon, kuwa dalkooda sharaf ku yeesha oo dalkoodu meel la maal gashado oo muxuu ahaa dhaqaalahoogu kobco oo noloshoodu kobco aanay noqon. Waxay dhallinyaradeenna faraha badan ila muxuu ahaay shaqo la yihiin waa nabadgelyo xumo, waa dalkeennoon la maal gashan, waa dalkeennoon la aamini karin, waa dalkeennoon lagu noolaan karin in laga dhigay. Marka in halkaa laga baxaay wey. Waxaan markaa leeyahay maalkaaga yaan loo adeegsanin in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah lagu cidhibtiro, inaan loo adeegsanin. Waxa weeye waxaa la isweydiinayaa sida xadiisku inoo sheegaya aakhiro, halkeed maalkaaga ka keentay, xaggeedse ku bixisay, waa su'aalaha ku hor taalla weeye. Marka inuu maalkaagii noqdo mid muxuu ahaaye nafta muslimka lagu gooyo, waa mid muxuu ahaaye ku sugaysa jawaabteeda wey. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inay si wada jira iskaga xil saaraan oo muxuu ahaaye dhallinyaradeenna la marin habaabiyeyna ka soo celiyaan fikirka qaldan ee looga dhigtay gumuc rasaasoo dadka Soomaaliyeed laaya laga dhigay, muxuu ahaaye inay muxuu ahaa ka soo noqdaan oo maalka lagu qaadaha loo dhow oo dad badani ay ka macaashaan, iyaguna gumuca noqda. Waxaan u tacsiyeynayaa kuwa maanta ku dhintay muxuu ahaay Kismaayo oo hoteel shacab degan yahay oo dad shacabii degan yihiin galay ee gumuca laga soo dhigay ee muxuu ahaa halkaa isku qarxinaya ee ku dhimanaya, waxay helayaan aysan jirin, adduunyada iyo aakhiradoodiiba markaasi habaabiyey. Marka noocaasoo kale inay noqdaan dad bay farriin u diraysaa, dad bay macaash u tahay aan joogin halkan oo ka faa'iidaysta waxaasoo kale. Marka inaan noocaasoo kale iska qabanno oon muxuu ahaa waajahno oon si wada jira u waajahnaay waa mid aan ku khasbannahay weeye, jiritaankeennana ilaalinaysa weeye. Waxaan farriin u dirayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee daroogada ee muxuu ahaayey laga dhigay rasaastii laga dhigay, gumicii dhacay laga dhigay, inay fahmaan inay nololi jirto, inay muxuu ahaa shaqaysan karaan, inay diintooda si saxa muxuu ahaayey ay ugu dhaqmi karaan, inay dadkooga la noolaan karaan, inuu dalkoogu barwaaqo gaadhi karo, inay taa fahmaan weeye. Marka taasna waxaan kula leeyahay dhallinyaradaasina inay ka soo noqdaan ay dadkooga dhinac ka raacaan weeye. Marka waxaan farriintaydu tahay, war maalkaaga hadday ganacsato noqoto, Hadday muxuu ahaay qof shaqaysta noqoto, hadday ruux kasta noqoto, leeyahay ka joojiya inuu noqdo hub mid dadka muxuu ahaay lagu laayo, mid dalkaaga lagu burburiyo inuu noqdo. Waxaan ka shaqaynaynaa waa nabad, waxaan ka doonaynaa waa barwaaqo, doonaynaa waa dadkeenoo muslima, waxaan doonaynaa waa iyadoo masaajidadii lagu soo noqday oo diinta si nabadgelyaa loo dhiganayo, oo muxuu ahaay uu ka socdo wacdiga iyo daraasaadku ay masaajidada ka socdaan. Taasaynu muslim ku nahay, laakiin kuma noqonayno gumuc rasaasa, kuma noqonayno. Taasi waa baabi'inteenna wey, waa waxa maantayna haysta wey. Marka idinku dheeraan maayo, farriinta laydiin soo gudbiyey waxay daaran tahay inaan si wada jira dhammaanteen isu taagno inaynu dalkeenna qiimo iyo sharaf u yeelno, ummaddeennana badbaadinno, meel nabada oo lagu noolaan karo oo horumar samayn kartana aynu mustaqbalkeenna aynu iyo dalkeenna aynu ka dhigno. Waa mahadsantii.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Baaqa ka soo baxay dowladda oo uu ku baaqaayo in la joojiyo qarashaadka baadda ah iyo lacagta baadda ah iyo xoogga ay Al-Shabaab ku qaadanayaan hantida ummadda Soomaaliyeed waa baaq ay dowladda go'aansatay kadib markii shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aan ku gaareen in aan lana noolaan karin Shabaab. Waa dhammaaday waqti lahaa muddo 15 sano ah ama 16 sano ah ayaa Shabaab lala noolaa oo qayb ka ahaayeen dhaqaalaha oo qayb ka ahaayeen siyaasadda. Waqtigii Shabaab lala noolaan lahaa waa dhammaaday. Shabaab waxay duulaan ku yihiin dowladnimada, waxay duulaan ku yihiin nafta, waxay duulaan ku yihiin cirdiga, waxay duulaan ku yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, waxay duulaan ku yihiin jiiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Saad og tihiin, bilihii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo waaweyn oo Al-Shabaab lagu naafeeyey, deegaano badan oo haysteenna gacantooda looga bixiyey. Meelaha ugu badan iyo dhibka ugu badan oo ay dadka ku hayaan keliya ma ahayn inay dilaan, ma ahayn inay qarxiyaan, ma ahayn inay tafsiir qaldan ka bixiyaan diintii dadka ay lahaayeen, ma ahayn inay inkiraan taariikhdii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed 1000 sano iyo ka badan ayay tahay muslim. Maanta in la yidhahdo muslimiin ma tihiin oo la laayo oo la qarxiyo, ayagoon loo kala saaraynin carruur iyo ciroole, ayagoon loo kala saaraynin dumar iyo iyadoo birimageedadii aan la ilaalinaynin, iyadoo deegaankii iyo iyo dhismayaashii iyo wax kasta oo qiimo lahaa oo dhulka guudkiisa saarnaa ay Shabaab baabi'in. Waxa ay isticmaalayaan ama adeegsanayaan ama u fududaynayo waa dhaqaalaha ay ka helayaan baadda ay dadka qaadayaan. Haddaba dowladda oo ka jawaabaysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed waxa ay idinkugu baaqaysaa inaad diiddaan. Marka koowaad, sharci ma aha lacagtaas la qaadayo, wadda aad ku bixinaysaanna ma aha. Lacagtaas la bixinayo waad ogtihiin, qarax baa lagu abaabulayaa, nafta ayaa lagu laynayaa, naf ayaa lagu goynayaa, hantidii ummadda Soomaaliyeed baa lagu burburinayaa, dowladnimadii iyo jiritaankii ummadeed ayaa lagu wiiqayaa, dadkii baa lagu barakicinayaa. Waad ogtihiin inta shaqaysan lahaa, xoolahooda dhaqan lahaa, beerahooda falan lahaa inay noolaan waayeen. Qaxa joogtada ah oo aan dhammaanaynin oo haweenka iyo carruurta iyo dadka waayeelka ay ka qaxaayaan dadka oo dibadaha ay aadayaan, kadibna dhalan rogan iyo dhaqan rogan inuu dadkeenni ku dhacaayo, waad la socotaan dhigbaxa intaas la eg. Haddaba qof kasta waxaan ugu baaqaynaa naftiisa inuu badbaadiyo. Qof kasta naftaada waxaa kaa saaran mas'uuliyad. Intaadan qof kala gaarin, naftaada badbaadi. Shilinka aad bixinaysid waa mid adiga lagugu dilaayo. Inta lacagtaada la qaatay yaan lagu dilin. Qof kastoo mas'uuliyad baa kaa saaran, naftaada badbaadi. Marka labaad, qof kastoo mas'uuliyad waxay kaa saaran tahay qoyskaaga inaad badbaadisid. Qoyskaaga ha u oggolaanin inay qayb ka noqdaan lacagta la bixinayo, inay qayb ka noqdaan tafsiirka qaldan oo dadka lagu leynayo, inay soo dhoweeyaan ama qariyaan dadkaas lala dagaalamayo oo jiritaankeenna diidan. Qof kasta waxaa mas'uul uu ka saaran yahay deriskiisa. Qof kastow, shilinka aad bixinaysid ama kaalmada aad kaalmaynaysid Shabaab waxay baabi'inaysaa, burburinaysaa naftaada, waxay burburinaysaa qoyskaaga, waxay burburinaysaa deriskaaga. Haddii taas oo aan joojinno dhaqaalaha la bixinayo oo aan u hoggaansanno talooyinka iyo sharciyada iyo siyaasadaha dowladda ka soo baxaya iyo xukuumadda, waxa ay inoo sahlaysaa nafteena inaan badbaadinno, qoyskeena inaan badbaadinno, dariskeena inaan badbaadinno, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dowladnimadana inaan badbaadinno. Wasaaradda amni ahaan.
Jeedaan hay-adihii fulinta sharciga, haddii ahaan lahaayeen booliskii, xeer ilaalintii iyo maxkamadihiiba, goobjoog ayay meeshaan ka yihiin. Sidaas darteed baaqa la idiin soo jeediyey, talooyinka la idin siiyey waa talooyin adinka naftiinna iyo maalkiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo taariikhdiinna iyo dowladnimadiinna anfacaya. Waxaan idinkugu baaqaynaa in loo hoggaansamo, wada shaqayn buuxdana lala yeesho hay-adaha dowladda. Sharcigan ama talooyinkan waxaa loo soo saaray waxay tahay, ama siyaasaddan waxaa loo soo saaray, waa badbaadadiinna. Dowladda ayadaa mas-uul ka ah inay badbaadiso, ka shaqayso badqabka qof kasta oo Soomaali ah. Kii qori ay ku difaacaysay dagaal, dagaal bay ku difaacaysaa. Kii sharci iyo nidaam ay ku difaacaysana way ku difaacaysaa. Kii ay ku badbaadinayso inuu ay ka hor istaagto qalad asaga uu galaayana way ku difaacaysaa. Waxaan idinkugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaad qayb ka noqotaan dadaalka dowladda ay bixinayso oo ah in aad u hoggaansataan talooyinka iyo siyaasadaha ay dowladda soo ay bixinayso si looga badbaado khataraha ay maleegayaan Al-Shabaab. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.